Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka hore afur wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, waqti kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Sida aan wada ognahay, shirki maalmaha dhowaa mucaaradku ay isaga daba maeraysanayeen oo isaga daba wareegayeen, kollayta adiga i daawanaya inuu fashil ku soo dhammaaday, waktina aan loo ballamin, waad la socotaa. Dadka Soomaaliyeed hal su'aal baan rabaa caawa inaan weydiiyo. Laba muuqaal oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tuurtayna waa la kala jaray, laakiin hal muuqaalay isku ahaayeenna waan idinla wadaagi doonaa. Odaygu shaqadiisa waa qabsaday. Sidoo kaleetood caawa mucaaradku waxay leeyihiin kulan, asigana hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, bal marka hore Siciid Cabdulaahi Deni iyo muuqaalkiisii aynu isla daawanno.
Dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala xajacbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga lexjeclo badnaan laha. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa maaha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay.
Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa qabsaday shaqadiisa, laakiin muuqaalkan annagu haddaan reer Xamar nahay, ammaanka iyo kala dambaynta magaalada ka jirta aan ognahay, waxaan ula baxnay muuqaalka aad qaraartaa. Muuqaalku midkan kaliya ma aha, mid labaad ayaa jira. Maalmihii miiska la wada fadhiyana aan la soo hadal qaadin, laakiin marka bannaanka la taagan yahay doodda lagu xoojiyo oo halhays laga dhigto. Bal muuqaalkiisi ila daawada.
Dastuurkan halkan lagu malmalooqaayo oo dadki la leeyahay ma tegi kartaan oo maalin walba maaragtay dagaalku ka dhacayo, ciduu dastuur u noqonayo male. Run baa idin sheegay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe hadduu dastuur u noqonayo iyagay jirta, anu ma garanayo ciduu kale u noqonayo. Mar hadduusan u noqonayn oo dadku heshiis ku noqonaynin, wixii yaraa oo aan heshiiska ku hayn oo hore aynu ku dhaqanno inta aan heshiis buuxa ka gaarayn. Laakiin inuu federaalka dudumiyo dadka Soomaaliyeed khatar bay ugu jirta.
Horta muuqaalku waa saan idinkugu sheegay, aad qaraartaa, aad qaraartaa oo caadiya waayo horta muuqaalkan. Hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hilmaamay gabar uu asigu soo dirsaday oo Puntland ka soo jeeda inay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka tahay. Horta odayga qodobkaasu waa seegay. Sidoo kaleetood waxaa seegay odayga inuu magaalada u soo baxo oo uu bannaanka yimaado oo u arko madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 saac oo habeennimo, 8 saac oo habeennimo keligii gaari baruufa gacanta ku wata, een askarina u saarayn, Cabdibilana la socon, ee koontaroolada magaalada Muqdisho saa u soo kormeeraya, ee koontaroolba mar dul istaagaya ayaa seegtay odaygu inuu arko horta. Hase ahaatee dastuurka Xasanna ma wato, Sheekh Aadan Madoobana ma wato, ee baarlamaanka ayay shaqadooda tahay, dalka iyo dadkowna dan u yahay. Aan soo gadaal celinna marka geyrka gadaal noogu soo celi.
Shirkii maanta waa soo burbura, waa ogna, laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay: caawa sida la yahay haddii lagu kala tago, ma Xasana u baahan mucaaradka mase mucaaradkaa Xasan u baahan? Mucaaradku sida ay caawa yihiin hadday ku baxaan oo ay guryahoodii ku kala aadaan, Axmed Madoobana baxo, Siciid Cabdulaahi Danina baxo, madasha samata bixintuna guryahooda kala aadaan, mucaaradkaa meeshaa ku jabay horta. Ayagaana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u baahan. Sababtoo waxa ay tahay, ayagu caawa waa labo. Axmed Madoobe haddii uu tago Kismaayo, Shariif iyo Xasan Cali Khayre soo wacan maayo. Sidoo kaleetood Siciid Deni hadduu Garoowe tago, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif soo wacan maayo. Waayo labadii wadajirkooda laga yaabaa la yidhi weelaa la isugu daraa, wax dheefaa laga dhaxaysiiyaa, kursiyaa la isugu daray. Ninna doorasho haaf qof iyo codoh ayuu dantiisa ka arkay, ninna miduu asigu maamulaayo ayuu dantiisa ka arkay. Ayagoo ceebtooda qarsanaya ayay maanta waxay la tageen Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidaa haddii lagu kala taga marka, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dacwadiisa iyo hadalkiisa waa meel marayaan, mucaaradna sidaasoo uga guulaystay. Dadka Soomaaliyeedna waxay xaqiiqsanayaan waxa ay sugayaan iyo dadka ay fiirsanayaan inay gabal dhacan yihiin. Laba maado marka, saddex maado madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa helaya: cimri dheeri siyaasadeed oo Villa Soomaaliya, cimri dheeri siyaasadeed oo Villa Soomaaliya, doorashada wakti alla waktigay doonto ay ku qabato horta waa ka helayaan. Sidoo kaleetoo taageerada shacabka intii raacsaneed maahana, inta kaleetood oo ogaata inaan qof kaleetood oo isku hadlay haaya jirin na way ka helayaan madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisu. Inay mar kaleetood soo gadaal celiyaan oo dalka iyo dadka ay hoggaamiyaanna waa ka helayaan. Waxay dani ugu jirtaa marka inay caawa ogaadaan waktiga ayagu Xasan u baahnaayeen inay ku jiraanee berrito Villa Soomaaliya ku laabtaan. Hadalkayga meel ku qorta. Xasan saas u jiifaa caaw, saas dhacdiidu u jiifaa saaxib, waa garasoo maha. Waa arkaynaa wax walba oo soo baxa iyo meesha ay xaaladdu marto. Muuqaalkana intaad qabataan iga shaargareeyo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.